Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn. Agaasimaha NISA odayaasha Beledweyne ka dalbaday in amniga Beledweyne lagu soo wareejiyo gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland oo sheegay inay la wareegeen deegaano ay dagaalamayaasha Daacish kaga sugnaayeen buuraleyda Caalmiska. Laamaha ammaanka SSC oo shaaciyey in dilal ka dhacay magaalada Laascaanood ay ka dambeeyeen dhalinyaro isticmaashay waxyaabaha ammaanka dooriya. Dowladda federaalka oo lagu eedeeyey in abaabul ka dhan ah Jubbaland ay ka wado xadka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Dowladda Soomaaliya oo shil aan caadi ahayn uga qaybgalaysa dalka Uganda. Kenyana waxa ay sheegtay in madaxii Al-Shabaab ee gobollada Soomaaliya ay dhowaan la dilay uu maalgeliyey weeraro lagu qaaday gudaha dalkaasi. Maraykanka iyo Taalibaan oo wadaxaajood uga furmaya gudaha dalkaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Talaada, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha koowaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo odayaasha Beledweyne ayaa waxaa la tilmaamay inay ku heshiiyeen in amniga magaalada Beledweyne lagu wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona dhanka kale odayaasha ka dalbaday in ay tani muhiim tahay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne iyo weliba guud ahaan gobolka Hiiraan wuxuu ka dalbaday in amniga gobolka Hiiraan iyo weliba magaalada Beledweyne lagu soo wareejiyo gacanta dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay agaasime Sambalooshe in dhibaatada iyo amni darada ka jirta Beledweyne ay noqotay xanuun dadka haya, islamarkaana loo baahan yahay in xanuunkaasi laga daweeyo. Waxa uu shaaca ka qaaday in gudaha magaalada Beledweyne aanan lagu arki karin maleeshiya qori wadata, islamarkaana dhibaato ka geysanaysa gudaha magaaladaasi. Waxa uu shaaca ka qaaday in maanta wixii ka dambeeya arrintaasi aysan ka yeelin cid weliba oo ku talamaysa in maleeshiyaadkooda ay ku hayso gudaha magaalada Beledweyne.
Xanuunka ammaan darradu ay gobolkan iyo deegaankan ku hayso. Aniga iyo ninkan odaga ah, taliyaha xoogga waaye, anna taliya nabad sugidaan ah. Ammaanka dalkan mas-uul ka nahay, dib u xoraynta dalkan mas-uul ka nahay, jiritaanka dalkan iyo dowladnimadana mas-uul ka nahay. Shakhsiyan aniga deegaankaanaan ka soo jeedaa. Waxa Hiiraan ka jira oo Beledweyne ka jira boog gooni igu taalla waaye, xanuunayna igu haysaa. Dalka ammaankiisa inaan sugaan rabaa. Beledweyne ammaankiisa ma sugi kartide, maxaa ammaanka dalka kaleeta ka qaban kartaa? Horta boogtaas in layga tira waa u baahana. Waxaa kaloo u baahanahay ninkan xerada Lamagalaay, xarunta gobollada dhexe ugu weyn ciidamada Lamagalaay ku taallaa, albaabka laga gelaayo markuu gelaayo wiil macawislee oo aan boliis ahayn oo aan nabad sugid ahayn oo aan military inti istaajiya dhahay, maxaa ahayd? Tale odawaayaan ah, intee u socotaa? Xeradaan u socotaa, yaa kula socda? Waa nasiib darro. Ninkii ammaanka ilaalin lahay asaga in laga ilaaliyo horta waa nasiib darro. Xarunta nabad sugidda waa taqaanaan, Lamagale albaabkeeda ku taallaa. Aniga hadda haddaan galaya qoryaa layla soo baxa. Marka meelna markii ammaan la sugaayo goob lagu hogaamiyuu rabaa, xarunuu rabaa. Xarumihii ammaanka dalka ama dalka laga difaaci lahay ama ammaankeeda laga sugu lahay, maleeshiyaad aan la dooran oon ammaanka sugayn oon raalli laga ahayn inay qoryo la hor joogaan horta waa nasiib dar. Annaga waxaan u baahannahay si ammaankii deegaanadan iyo dalkan u sugno xarumahaynii ammaankooda annaga gacanta inaan ku hayno. Xarumihii dowladda oo astaamaha dowladnimada u ahay gacanta dowladda in lagu soo celiyo. Waxaa kuu soo haray isbaaradan laga bilaabo ee Nuur Xawaad ilaa bacda taalla ama kasii xagga taalla in la qaadaan u baahanna. Qabaa'ilka waxaan la soconnaa inay kala shireen oo qolo walba qaarkood hadda qaybo ka mida deegaankan dadka ka soo jeeda oo go'aamo gaaraa jirta. Waxaan u baahannahay mandatekii ama awooddii iyo taladii ammaanka deegaankan annaga in lagu soo wareejiyo, idinkuna aad nagala shaqaysiin. Annaga xoog uma soconno inaan wax ku xallino, xoog uma soconno, wadahadalaan u soconnaa.
Dadka waxaan u baahannahay qof kastoo wax tabanaya inaan la fadhiisanno, inaan dhegaysanno, meesha ugu dambayso halkaas lala gaari karan aan la aadno. Xabad ma wadanno, xoog ma wadanno, xalaan horta wadannaa. In halkaas nala qaataan u baahannahay.
Agaasimaha hay'adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo hadalkiisa sii wata ayaa geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay in dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan loo haysta rakaato, ayna ka taliyaan gudaha Beledweyne maleeshiyaad hubaysan.
Annaga ma rabno dadkan rikaata in loo haysto, ma rabno. Sideedaba meel fawdo ka jirto annaga maanta dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed cadowgoodu waa hal, Shabaab waaye. Shabaabna sidiisaba waxa waaye kaneeco waaye, kaneecana meel wasaqa ay ku nooshahay. In maanta ninka amiirka ah shabaabka ah intuu meeshuu rabo ka yimaado, meeshuu rabo uu maro, wiilashii shalay shabaabka wada dilayna ay qoryo iskala soo horjeedaan, asaguna dhexda uu maro. Horta dadkaana ceeb ku tahay, dadkaana culays ku tahay, dadkaanayni waxaan la cuni karin oo liqmi karin ku tahay. Waxaan u baahannahay ammaankii in la sugo, maamul midaysanna aakhirka magaaladan laga dhimo, waxyaabaha la isku haysta la dhammaystiro. Dabcan dowladduna waxay samayn doontaa gogol nabadeed oo dadkaana lagu midaynaayo, maamulkaana lagu midaynaayo, waxyaabaha madmadowga meesha ku jirana laga saari doono. Shaqada kale noo taallaa waxay tahay shabaab la dir. Wiilasha deegaankan joogo, tiknikada wato, ciidanka wato, waa in bar la geeyo. Bartaas waxay ku cuni lahaayeen iyo sidii loo qaramay lahay iyo waxay ku qaadan lahaayeen annagaana laka yaqaana. Annaga gaadiidkii iyo hubkii aan ugu talagalnay inaan cadowga isaga xoreyno oo aan ammaanka ku sugno, ammaan darro inay keenaan cadowgeenniina annagoo arkaaya. Hadda shabaabkii inaan annagu israadino, shabaabka raadi weyno, horta dib u dhac inaysi darro ka weyno ma jirto. Xawaadlo waxa meeshaan idin dhigay Caydiidna garle, Calina garle waa horta. Soomaalina waxaasaa meesha dhigay, laguma sii wadi karo. Waxaa gartale waa taqaaniin, haddaa xitaa wax kasta waa fahamsantihiin. Meeshaan inta Hiiraan isteedoo laba ah, Hirshabeelle xagga joogto, dowladda inta joogto, qabiilo inta joogto, waa ku dhex noolaanaynaa, salaadaan ku dhex dukanaynaa, ilmahaan ku dhex dhalaynaa, waa ku dhex shaqaysanaynaa. In caqlihan idinka waa fahamsantihiin. Wax bini aadamka ahoo shaqayn karo, maangala oo maskaxgala la imaada oo loo idinku dulqaadan karo. Akhyaaray, annaga marka waxa wadnaa waa nabad. Maanta kadib islaan iyo ilmo iyo oday dhagax la wareegaho, dhagax isbaaro dhigaa meesha laguma arki karo.
Waa hagaag dhegeystayaal, codkaasi waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana geesta kale haddaan eegno, maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay la wareegeen deegaano ay dagaalamayaasha Daacish kaga sugnaayeen buuraleyda Caalmis. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa jiha kasta ka gadoomiyey buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay ku dhuumalaysanayaan kooxaha Daacish oo buurahaasi ka dagaalama. Warbixin kooban oo kasoo baxday howlgalka ciribtirka xukuumadda Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay isku fidiyeen islamarkaasina ay jiha kasta kaga yimaadeen buuraleydaasi oo ay ku dhuumalaysanayaan kooxahaasi, muddo dheerna ay halkaasi ka dagaalamayeen. Haatanna xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ay u diyaar garowday in kooxahaasi ay soo afjarto, islamarkaasina ciidamada sababta halkaasi loogu fidiyey ay tahay in aysan gacanta ciidamada iyo xukuumadda Puntland aysan ka baxsan kooxahaasi maadaama ay buuraha kasoo cararayaan. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay buurahaasi ku hareereysan yihiin islamarkaasina ay aragti dheeriya ku hayaan si aysan kooxahaasi marnaba deegaanadaasi iyo buurahaasi uga baxsan oo aanay u gudbin. Ciidamada difaaca ee Puntland oo ku guda jira howlgalka ciribtirka kooxdaasi ayaa hadda howlgallo amni ka wada deegaanka Xamure iyo deegaano ku hareereysan oo ka tirsan gobolka Bari, ayaa sidoo kale lagu yiri warka qoraalka ah ee xukuumadda Puntland kasoo baxday. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa kulamo wacyigelin ah oo ku saabsan wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka la yeeshay dadka deegaanadaasi, waxayna la wadaageen digniin ah in wixii dadka deegaanka ah ay haystaan fursadii ugu dambeysay oo ah inay kaga soo bixi karaan kooxdaasi si cafiska uu madaxweynuhu ku dhawaaqay loogu fidiyo. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa ku dhawaaqday in aan wax cafisa la siin doonin kooxaha ajaaniibta ah ee ka tirsan Daacish, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Go'aankan ayaa kusoo beegmaya kadib markii dhowaan 12 xubnood oo ajaaniiba oo ka tirsan Daacish ay weerar u geysteen ciidamada Dharjaale ee Puntland ee gobolka Bari, weerarkaasi oo geystay khasaaro markaasi soo gaadhay ciidamada Puntland. Puntland ayaa sidoo kale shaacisay in ay fursadii ugu dambeysay ay siinayaan xubnaha Soomaalida ah ee Daacish ka tirsan si ay isugu soo dhiibaan ka hor inta aysan xukuumadda Puntland qaadin weerar militari oo markaasi buurahaasi ay ku qaadayso. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid aada uu mahadsan yahay. Markaana dhanka kale haddaan eegno, laamaha ammaanka ee SSC Khaatumo ayaa waxay shaaciyeen in dilal ka dhacay magaalada Laascaanood ay ka dambeeyeen dhalinyaro isticmaashay waxyaabaha maanka dooriye. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka xasilinta maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo ayaa meel fagaaraha oo ku taalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ku burburiyeen boqolaal dhalo oo khamri ah, xashiish iyo sidoo kale maandooriye fara badan. Maandooriyahan ayaa gacanta kusoo dhigeen ciidamada SSC Khaatumo kadib markii howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada hoostaga, waxaana fagaaraha lagu burburinayay khamrigan iyo sidoo kale maandooriyahan faraha badan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Waxaana ugu horreyntii warbaahinta kaga warbixiyey taliyaha ciidanka xasilinta maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo, Taliya Siciid.
Maandooriyaha kan in badan baanu gacanta ku qabanaynay isagoo fara badan. Halkanna waxaanu ku burburino markii saddexaad baanu malaynaya oo aanu ku burburino xaggaa meelana mar iyana lagu burburiyey. Waxaa weeye khamrigan aad arkaysaana tirada badan iskama imaanay, dadaal dheer iyo wuxuu ku yimi shacabka uu nala shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinaya, halka uga faa'iidaysanaya shacabkayga aad iyo aadka u qiimaha badan oo nala shaqeeyay 24-ka saac, nala shaqaynayey, xogahana siinayey, warbixinahana siinayey, oo annaguna aanu fulinay dadaalka aanu amnigooda ku sugayno. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay laga waantoomo khamriga, waa dilaa weye, waa geed xun, ha laga waantoomo, ha la iska dhaafo. Haddii la dhaafi waayana dee ciidankii waa joogaa, wuuna shaqaynayaa.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka xasilinta maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo ayaa imanaya iyadoo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay asbuucyadii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilal kala duwan, kuwaasoo loo aanaynayo in inta badan ay geysteen dilalkaasi dad soo isticmaalay waxyaalaha maanka dooriya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey in abaabul ka dhana Jubbaland ay ka wado xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland ayaa xafiiska madaxweynaha iyo kan xukuumadda ku eedeeyey shirqoollo iyo abaabullo inay ka wadaan xuduudda dheer ee u dhexeysa Jubbaland iyo Kenya. Xildhibaanadan oo gaaraya 35 xildhibaan oo ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka ay ugu horeeyaan xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Xidig iyo xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaad ayaa qoraalka ay soo saareen waxa u dhignaa sidan: Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland, waxaan dowladda federaalk Soomaaliya gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo kan xukuumadda ugu digaynaa shirqoolada iyo abaabulada ay ka wadaan xuduudda dheer ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda aan derisku nahay ee Kenya. Waxaan si dhow ula soconnaa qorshaha fashilan ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo shakhsiyaad horey deegaanada Jubbaland uga soo shaqeeyey ay ku hoolan yihiin oo ah abaabulka iyo qorista ciidamo maleeshiyaad ah, sidoo kale dhaqaale iyo hubna ah ay ku diyaariyeen dhulka xuduudda ah ee Jubbaland iyo dowladda aan derisku nahay ee Kenya, si ay ugu dhex abuuraan qalalaase iyo abnixumo iyo inay gudaha Kenya geliyaan ciidamo maleeshiyaad ah oo sida jabhad u howlgala si ay weeraro uga fuliyaan deegaanada nabdoon ee Jubbaland. Sidaa daraaddeed waxaan ugu digaynaa madaxda dowladda federaalka inay ka waantoobaan qorshahaas, islamarkaana ay dib u soo celiyaan shakhsiyaadka ay hore u geeyeen deegaanada xuduudda ku teedsan. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu yidhi: maamulka iyo shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa inay ka feejignaadaan shirqoolada xukuumadda federaalka ee abaabuleyso. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa waxa lagu soo gabagabeeyey: dowladda aan dariska nahay ee Kenya waxaan ugu baaqaynaa inay feejignaan dheeraada ka gasho isku daygan qalqalgelinta xuduudda dheer ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya.
Markaana haddaan eegno, wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kampala ee waddanka Uganda, halkaasina waxa ay kaga qaybgelayaan shir madaxeedka Ururka Midowda Afrika. Waxaa la tilmaamay in sanadkan Ururka Midowda Afrika shir madaxeedkan uu yeelanayo ay martigelinayso, islamarkaasina shir madaxeedkan uu ka dhacayo gudaha waddanka Uganda. Waxaa la sheegay in shirkan looga hadlayo intiisa badanna diiradda lagu saarayo istiraatiijiyadda shaqo ee ururka ee 10-ka sano ee soo aadan, waa 2026 ilaa iyo 2035. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku eegi doonaa. Markaana dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in madaxii Al-Shabaab ee gobolada Soomaaliya ee dhowaan la dilay uu maalgeliyo weeraro lagu qaaday gudaha dalkaasi. Burhaandiini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Bishii naga dhammaatay 24-keedii deegaanka Kunyo Barrow oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan waxaa Maraykanku ay howlgal ay ka fuliyeen ku geeriyooday sargaalka sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sargaalkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Mire, waxaana Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaanay Abu Cabdiraxmaan. Wuxuu u qaabilsanaa gobolada ama wuxuu ugu magacawnaa xilka wasiirka arrimaha gudaha oo kale.
Maraykanka oo shalay sheegtay inay ka dambeeyeen mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa ninkan xogo kala duwan ay ka soo baxayaan xilalka Al-Shabaab uu ka soo qabtay. Warbaahinta dalka Maraykanka iyo kuwa Kenyaba maanta waxay wax ka qorayaan ninkan inuu sidoo kale qaybta maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa, gaar ahaan sanadihii 2013 iyo sidoo kale sanadkii 2019-kii. Xilliyadaas dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaa ka dhacay weeraro Al-Shabaab ay geysteen. 2013 Sebtembar waxaa la weeraray suuqa weyn ee Westgate Mall. 2019-kiina waxaa la weeraray hotel ku yaala magaalada Nairobi oo Dusit la yidhaahdo. Labadaas weerar oo Al-Shabaab dad badan ay ku dileen, waxaa la sheegay oo warbaahinta Kenya ay qorayaan in hogaamiyahan lagu dilay Kunyo Barrow uu ahaa ninkii maalgelinayay kooxda weerarkaasi qaaday. Waxa ay sheegayaan inuu ahaa fangareeyaha dhinaca maaliyadda kooxihii geystay labadaasi weerar oo dad badan ay ku dhinteen. Waxay warbaahinta Kenya oo soo xiganaya ilaa dhinaca sirdoonka ah sidoo kale ay sheegayaan in Maxamed Mire oo Abu Cabdiraxmaan loo yaqaanay sidoo kale uu maalgeliyey weerar kale oo dhiig badan ay ku daateen oo ka dhacay gudaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in si gaara uu u maalgeliyey kooxdii geysatay weeraradii lagu qaaday suuqa weyn ee Westgate Mall Sebtembar 2013 iyo weerarkii kale ee Dusit 2 hotelka reer lagu qaaday 2019-kii. Dad badan oo Kenyaan iyo ajaanib kale isugu jira ayaana ku dhintay. Maraykanku waxay xaqiijiyeen hogaamiyahan in lagu dilay duqeyn ka dhacday Kunyo Barrow, deegaan hoostaga gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Kenyaatiguna waxay leeyihiin waan soo dhaweynaynaa tillaabadaasi lagu dilay hogaamiyahan oo dhinaca maaliyadda mar uu qaabilsanaa jiray Al-Shabaab, sidoo kalena weeraradaasi tirada badan ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhacaba maalgelinayay. Al-Shabaab ayaa horey u qirtay in hogaamiyahan looga dilay Soomaaliya.
Halka warkaasi habeen aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Warbixin ay soo saartay majalada Wall Street ayaa waxa ay sheegtay in xukuumadda madaxweyne Joe Biden ay wadaxaajood kula jirto Afghanistan si la isku dhaafsado maxaabiis Maraykan ah oo lagu hayo dalkaasi iyo hal maxbuus oo caan ah oo lagu hayo xabsiga Guantanamo Bay, kaasi oo lagu eedeeyey xiriir uu la lahaa hogaamiyihii hore ee Alqaacida Osama bin Laden. Aqalka Cad iyo waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaan weli ka jawaabin codsi ku saabsan in ay ka faaloodaan warbixintan. Sidoo kale wakiilada Daalibaan ayaan ka jawaabin codsi la xiriira arrintan. Maraykanka ayaa ku dadaalaya soo celinta saddex muwaadin oo Maraykan ah oo la qabtay sanadkii 2022-kii, kuwaasi oo kala Ryan Corbett, George Klisman iyo sidoo kale Mahmuud Habiibi, iyadoo lagu bedelayo Moxamed Rahiim Al Afghani, sida uu sheegay wargeyska Wall Street. Corbett iyo Xabiibi ayaa lagu xiray Afghanistan bishii Agoosto sanadkii 2022-kii, hal sano kadib markii Daalibaan ay la wareegtay magaalada Kaabuul xilli uu Maraykanka si qalalaasa leh uga baxayay. George Klisman ayaa isna la xiray dabayaaqadii sanadkii 2022-kii isagoo dalxiis ku joogay waddanka Afghanistan. Gudaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenay KNN.